الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب القراءة في الصبح. Qiraa'adii salaada subax. Bal markaa waa dee adigu faatixada wixii aan ahayn weeye. Faatixadu kolley salaad kastaba waa la aqriyaya iyo ragcad kastaba, ee waa qiraa'adii bal qur'aanka ee salaada subax dhexdeeda, waa qadarkeedii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal suuradihii uu aqriyi jiray qaybo kaba mida axaadiistooda ay noo imanaysa ayuu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi musanifku: xadaثna Haaruun bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Xajaaj bnu Muxamedi can ibni Jurayjin xa qaala waxadathanii Muxamed bnu Raaficin wataqaaraba fi lafdi qaala xadaثna Cabdالrazaaqi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala samictu Muxamed bna Cabaad bni Jacfari yaquulu akhbaranii Abu Salamata bnu Sufyaana وcabdاللahi بن cmr بن alcaas وcabdاللahi بن المصyب الcaabidiy can Cabdullaahi بن الصائب. Sanadka xadiidka markaan eegno, horta Muslim waxa uu laba sheekh buu ka kala wariyey, oo midna waa Haarun ibn Cabdillaahi Alxamaal, midna waa Moxamed ibn Raafic Alqushayri. Labadooda uu ka kala wariyeyna xagga alfaadoodana ay dee iyaguna sheekhyadoodii Cabdurasaaqna way ku kulmayaane, oo laba sheekooda kuma kulmayaane, sheekha sheekhiisay ku kulmayaane. Bal markaa xaggii lafdiga me waxay adigu ku kulmayaan Ibnu Jurayj baan ujeedaaye, oo sheekha markaas dee iyaga sheekooda u sheekhaaye xaggii lafdigii way iskaga dhow yihiin buu yidhi. Marka maxaa Ibnu Jurayj baa xadiidku ama Cabdulmalik ibnu Cabdilcaziiz baa labadii sanad isugu yimaadeen, oo waxa weeyaan taas Ibnu Jurayj baa wuxuu yihi: samictu Moxamed bna Cabaad ibni Jacfar, oo sheekhiisa Moxamed ibni Cabaad ibni Jacfar ayaa la yidhaah, waana nin bal masalan isagu taabiciya, waana nin hiqa ah weeyo, taabiciyo taabiciintii dhexe kaba mida. Haddaba ninka taabiciga xadiiska wuxuu ka warinayaa saddex sheekh buu ka wada warinayaa. Saddexdii sheekh mid waa Abu Salamata bnu Sufyaan, midna waa Cabdullaahi bni Camrin. Bal caaskani waan arki doonaayo, oo waxa weeyaan kolley iskumay waafaqine, waa riwaayada Xajaaj ibnu Moxamed unbuu Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas kuba sugan yahay. Tan iyada kale Cabdirasaaq kumuu sugnayn, ee waa ta Xajaajun buu kuba sugnaa. In la xadfaana sawaabaha oo taa marka dambean sheegi doonaaye. Midna waa Cabdullahi bni Camrinkaas, midna waa Cabdullahi bn Lmusayab. Marka saddexdaasba waxaa xadiidka ka wada maqlay ninkaa horeen aragnay, Moxamed ibni Cabaad ibni Jacfar, oo welibana labada nin Abusalama iyo Cabdullaahi ibni Camrinkaas xagga dabaqada isagaaba uga horeeya, walow taabiciin ay wadaagsadeen oo min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir bay noqon. Laakiin ninkan kale Cabdullahi ibn Musayab la yidhaaho isaga way siman yihiin, oo Cabdullahi ibn Musayab way siman yihiin xagga dabaqada, oo taabiciintii dhexe ayay noqonayaan labadooduba. Marka in saddexdaa haddaba in taabici Abusalamahana in kolley sharaxa waxaa idinkuba sugan isagoo Abu Axmed Alkabiir ama Xaakim Alkabiir Abu Axmed kaba soo naqlinaya, ama uu kuba sheegay fi man laa yucrafu ismu, kunyadiisaasunbuu kuba shuuroobay, magaciisa cid aan la garanayn. Laakiin kutubta taraajimta kolley waxay soo naqliyaan kunyadiisa kuba shuuroobe Cabdullahi ibnu Sufyaan in laba yidhaaho, magaciisa Cabdullaahi inuu yahay, laakiin kunyadiisan ayuu kuba shuuroobay. Saxiixa Muslimna xadiidkan imakaan hayno uun ayuunbuu ku leeyahay, sida dee raggan kale ee kaba dambeeya oo barhkood xaaladoodu ay tahay. Wuxuu yihi haddaba bal aan saxaabiga gaadhno arrintan Cabdullahi bni Camr bn Alcaasna waan kusoo noqon doonaaye. Cabdullahi ibnu Saa'ibkan oo saxaabi ah, abi waa saxaabi yar kolley, aabihiina saxaabi buu ahaa, Saa'ib bn Abi Saa'ib, bal waa shariigii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh zamankii qabla alislaam ama qabla nubuwaba shariigiisii ayuu ahaa saa'ibkaasi. In Cabdullahi ibn Musayabkana ilmaadeer bay yihiin taabicigaa isaga, labadooda abba walaalay noqonayaan. Ninka Cabdullahi ibnu Saa'ib baa wuxuu yihi qaala.
Sallaa lana, ninkan le shariigii rasuulka waa saa'ibka ee maha Cabdullaahiga, Cabdullahi waa saxaabi yar. Qaala wuxuu uhi: sallaa lana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tukiyey, macnaa lana liajrinaayo, waa dee imaam buu u ahaa, isagaa tukanaya rasuulka Ilaahay asubxa, salaad subax, bimakata, Maka. Makana waa tan aan leeyahay waa saxaabi yar, maaha qabla alhijra maahe, waa bacda alhijra ama fatxu Makay ahayd. Nasaa-i sunantiisay taasi noogu sugan tahay oo fatxu Makay ahayd markan dambe oo dee uu Maka rasuulka Ilaahay kuba tukinayey, ee Kacbada agteedaanu joogay. Bal xadiidka Nasaa-i waxaa ku sugnaa xaggan hore, waa xagga albaabkeedu iyo inuu rasuulka Ilaahay waa dee uu kaba joogay rasuulka Ilahay, halkuu kabahana uu iskaba saaro dhinaciisa bidix dhigay marka uu tukanayo, waa Nasaa-i sida kuba sugan. Markaasaa fastaftaxa, rasuulka Ilaahay wuxuu bilowday, furfurtay uu bilowday suurata almu'miniina, suuraddaa suurat lmu'miniin, waa qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna, ayuu faatixadii dabadeed, waayo faatixadii de waa aqriyayo, taasi waa wax la wada garanayo. Faatixadii dabadeed buu suuradda xagga horu kaba bilaabay, uu bilowday suuraddaas xataa jaa, ilaa uu yimi oo waxa weeyaan dee qiraa'adiisii dee rasuulka Ilaahay kuba gaadhay, uu yimi dikru Muusa wa Haaruuna, oo Muuse iyo Haaruun dikrigood, aw dikru Ciisa, amase Ciise dikrigii. Oo waxa weeyaan macnaa rasuulka Ilaahay waa aqriyey kolley 40-ka aayadood ee horena waa soo aqriyayey, isagoo dee bal markaas aan arrintan te arrinkan kuba yimi aanu kuba iman. Dikru Muuse wa Haaruunna dee waaba aayadda 45aad ee suuradda ayaa dikrigoodu ku sugan yahay. Haddaba markuu halkaa qiraa'adii kusoo gaadhay weeye. Ama aw dikru Ciisana waa shaki, oo cidda shakiga lena waynu inoo soo socotaaye, waa aayaadun baa udhexeeya, laakiin qisadu way xidhiidhsan tahay oo Muuse iyo Haaruun qisadoodu markay dhammaato dee Ciise iyo hooyadii wajacalna bna Maryama umma, markaas ayuun baaba kuba xigto. Dee hadday kuwaasi 45 aayadda 45aad, tanna ta 50aad bay noqon. Marka waa aayaad isku xigeen, laakiin dikru Ciisa dambeeya. Daba rasuulka Ilaahay wuxuu qiraa'adii wadaba, salaad subaxna weeye, markuu soo gaadhay aayaddaas Haaruun iyo Muuse dikrigood ku sugan yahay, ama uu in yar dhaafay oo Ciise iyo hooyadii aayaddaa dikrigoodu ku sugan yahay uu soo gaadhay, Moxamed ibnu Cabaadin yashuku, shakigu wuxuu ka dhacay Moxamed ibnu Cabaad ibnu Jacfar, taabicigaas saddexa nina ka wada warinayay, isagaa shakiyey halka aayaddu tay ahayd ee maha Cabdillaahi ibnu Saa'ib arrintu inay kaba dhacday. Aw ikhtalafuu calayhi, amase waabay isku khilaafeen oo ujeedadu dadkii Moxamed ibnu Cabaad kaba wariyey ayaa dee iskhilaaf xaggooda ka dhacay, waa ruwaaddii isaga kaba warinaysa isaga korkiis kuba khilaaftay ama wixii lagaba warinayo, barhkoodna ay yidhaaheen dikru Muusa wa Haaruun, barhna ay dikru Ciisa yidhaaheen. Ee bal maha aha saxaabiga in shaki uu kaba dhacay. Markuu adigu meelaha soo gaadhay ayaa akhadat الnabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa qabtay saclatun, dee balan xarakada Nawawi ku socdee, qufac baa qabtay, uu qufacay rasuulka Ilaahay. Farakaca, markii halkaa dee uu qufacay ayaa muu sii wadin sayn qiraa'adii uu waday, suuraddiina dee intaa muu dhaafine, halkii buu ku gooyey qiraa'adiisii oo uu rukuucay. Marka wuxuu uhi: wa Cabdullaahi ibnu Saa'ibi xaadirun dalika. Cabdullahi ibnu Saa'ib cidi ugama waramin, isagaa goobjoog ahaa, rasuulkuu laba tukanayey, saxaabigan xadiidka inoo soo naqlinaya arrinkaa waa u joogay, xaadir buu ahaa. Wa fii xadiidi Cabdirazaaq, eeg Cabdirazaaq iyo Xajaaj ibnu Moxamed xadiidka sanadkay inoogu sugnaayeen, labadooduba Ibnu Jurayj bay ka warinayeen oo labada sanad ee ama labada dee marka dariiq bay inoogu kala sugnaayeen. Haddaba Xajaaj ibnu Moxamed intaa aynu soo marro o dhan baa ku wada sugnayde, laakiin Ibnu Jurayj riwaayadiisa me Cabdirazaaq riwaayadiisa Ibnu Jurayj ka wariyey maxaa ku sugnaa? Faxadafa, lafdigan baa ama ficilkan baa zaa'id ahaa. Faxadafa waa gooyayo, macnuhu waxa weeyaan qiraa'adii buu joojiyey oo wuxuu ku gaabsaday intii uu aqriyey oo farakaca. Lafdigaa faxadafa markaa ziyaade ah, xadfiguna imika waa qiraa'adii gooyey, halkii buu ku joogsaday, ma sii wadna, waa rukuucay. Wa fii xadiidi welibana Cabdirazaaqi un weeye, Cabdirazaaq xadiidkiisa waxaa kaloo ku sugnaa wa Cabdullaahi bnu Camrin, wahalkee Moxamed ibnu Cabaad inuu yihi: akhbaranii Abu Salamata bnu Sufyaana wa Cabdullaahi bnu Camrin. Muu odhan Walam yaqul muu odhan ibn alcaasi, intaa ibn Alcaas muu odhan. Tana muxuu sheekhu inoogu ishaaraya halkan inooguba sheegayaa Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas dee waa tan aan idhi waa nin taabiciya, eeg saxaabigu anigana idhi waa taabici, bal waxaan idhi Moxamed ibnu Cabaad baaba xagga da-da kaba weyn, oo midna Xaafid ibnu Xajar wuxuu ka dhigaa iyaga raabicu isaga ka dhigaa, Moxamed ibnu Cabaadna thalitha ama qolada saddexaad ee ruwaaduu kaba dhigaa. Oo bal markaa isaga markaa saxaabigii de aynu naqaanay ee Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas ma aha. Welibana arrinka muxuu sheegayaa raggan imaka Ibnu Jurayj iyo Xajaaj, waxaan u jeedaa Cabdirazaaq iyo Xajaaj iyo Ibnu Jurayj xadiidka ka wada wariyey, arrinka iskumay waafaqin oo dariiqa Xajaaj unbuu dhacay Cabdullahi ibni Camr ibn Alcaas, ama dariiqiisan waxaa dhacay Ibnu Jurayj markay noqoto Cabdirazaaq Cabdullahi ibnu Camrin. Waxaanay culimadu leeyihiin qowlkan ah ama ziyaadadana Ibn Alcaas waa qalad asal ahaan, oo dee ama Xajaaj ha kaba dhaco bal taas ruwaadda kaba dhacay, Muslim maaha, Muslim waa kan inoo sheegaya san u yimi Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibaan ba ugu yimo, waa raawigu kaba dhacay. Ee waxa weeyaan sawaabku waa san riwaayadan Cabdirazaaq oo ah in la gooyo Ibn Alcaas meesha lagaba gooyo, saxaabigiina maaha. Ninkan waxaa la yidhaha Cabdullahi ibnu Camrin Alxijaaziy, oo dee kuwa nasabkiisa sii dhameeyeen Cabdullahi ibni Camr ibni Cabdin Alqaariy, oo nin reer qaaro ahaynu soo maray baa malaa qoyskood iyo caa'iladeedu yahay ama adeeruba ahaayo, waa Cabdullahi ibni Camr ibni Cabdin Alxijaaziy ama Alqaariyu. Ee Caas iyada halkani waa wax dhacay oo dee xufaadii xadiidka kuwa hore iyo kuwa dambaba waa arrinkay iyagu inoo sugeen oo bal taaba weeyaan, oo bal lafdiga hore Ibn Alcaas waa qalad weeye, wahamkuna raawigan dariiqa Xajaaj buu adigu ku sugan yahay, ee xataa dariiqa Cabdirazaaq kuma sugna. Xadiidkii waaba intaasu inoogu dhan yahay. Maxaa bal iyada inoogu sugan horta xadiidka? Rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaad subax inuu suurat lmu'minuun aqriyey, bal yaanu dhammayninba dhexdii ha ku joojiyo, dee arrintan ee caaridkee yimi waa bal taas. Rasuulku waana inoo soo socdaan imaka suurado kale oo kala duwanuu aqriyey, waana wax maalin kaba dhacay. Intaa in ka dheerna rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh aqri, ee laakiin dee intaa in ka yarna waa aqriyey, ee bal waa inoo soo socotaa taasi. Horta taasi way inoogu sugan tahay. Arrinta iyadna inoogu suganna waxa weeye qiraa'adii ruuxu waday oo uu gooyo banaanida ay bannaan tahay, isagoo aqriyayo inuu halkii qiraa'adii iska joojiyo ama sidan oo kale u rukuuco kale, banaanida ay bannaan tahay, taasi way inooguba sugan tahay. Kolley culimaduna Imaam Malik oo kale iyo ayaa qadcigu haddii uu licudrin yahay dee dhib ma laho, cudurdaar rasuulka ilahina cudurdaar buu gooye, hadduu dee sabab la-aan ay tahay qiraa'adii ayaa karaahiya isaga laga soo naqliyay. Lakiin madhab aljamaahiir xataa cudurdaar la-aanta marka ay tahay wax cudurdaara aanu lahayn, bal markaa dee inay khilaaful awla kuba tiriyaan mooyaane waa shay jaa-iso. Xadiidkana waa ta iyada inooguba sugan. Arrinta kale iyadna xadiidka inooguba suganna alqira'atu bibacdi suura. Xalaytaan lahayd dee waxaabay dee Nawawi hadalkiisiina uu ahaaye suurad qeyb ka mid oo la aqriyay suurad dhan oo la aqriya kaba mudan. Xaggana waxaanay dee qolooyin kastaa yidhi eegeenuun qur'aankii kale hadduu dee kalaamkii ama taa uu xidhiidhsan yahu iskuba xidhan yahay, macnihiina dee waxaa dhici karta ruuxu wixii macnahoodu dhammaa iyo si bal matalan kuwa macnahoodu iskuba xidhnaa dadka qaarkood ay kaba qarsoonto, waxaa dhici karta hadal wada socday inuu kala gooyo dhex kaba qaato ama dhex kuba joojiyo. Marka taas bay u doorteen iyadoo suurad bal dhan la aqriya inay ka ay tahay, laakiin de haddana taasi ma aha, way roon tahay un bay leeyihiin. Waa tan oo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa aqriyey, waa shay jaa-isa oo dee kolleyna macnaha irtibaadka maaha salaada dhexdeeda un, marka kale sida kale loo aqriyayaba ruuxu markuu qur'aankii uu aqriyaya hadduu joojinayo bal waxa roon inuu bal eego macnihii hadduu u joogsaday uu eego. Kol kolna jusaskan maaragtay juska oo kale ama halkan dee maqrooyinka iyo xisbiyada oo kale hadal wada socday kolkol dhex galaan, bal juz baa dee hadal wada socday ayaa juskii haddana dhexda kaba bilaabmaayo ta ama inuu ka horeeyo ruuxu ama kaba dambeeyo oo kale inuu halkii juskii kuba dayn markaa qiraa'adiisa ama uu joojisanayo, sababto waa kalaam isku xidhan oo juskiina uu ku dhex jiro un. Kolkoltaasi way dhacdaayo dee waxaaba u yar baahan wax fahm uba baahan weeye. Lakin de rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagoo in suurat lacraaf Maqrib, salaad maqrib aqriyo, labada dee u kala qaybiyey oo suurad qeybteedii hore iyo qeybteedii dambe kala aqriyay, laba ragcadood waa inoogaba sugan tahay. Umuuro kalena way jiraanoo waa shay jaa-isaan leenahay, taasi waa dee macnahaasi waa awla un, saasaa mudan un bay. Arrinta kale iyadna xadiidka inooguma sugan, Xaafid Ibnu Xajarna uu halkan kuba baraarujiyo, waxa weeye ama uu inoo tilmaamo qiraa'ada oo la gooyo marka caarid sucaal yimaado, ruuxii qufac baa qabtay oo qufacaya. Dee qiraa'adii haddii sii wadana qufci kama joogsanayo, wuxuu u baahanaya ama inuu qufco ama inuu xilxsado ayuu u baahanaya. Suuradda caynkaas oo kale qiraa'aduu sii wado maca sucaal iyo maca tanaxnux inay kaba mudan tahay isagoo gooya oo iskaba rukuuco markaasoo halkaa kuba gooya ay kaba roontay dee intuu isagoo qufacaya ama kolba xixsanaya uu sii wadi lahaa. Bal taasna waa arrin Xaafid Ibnu Xajar uu xadiidkan, walow xadiidka Bukhaari uu mucalaqnimo ku wariyo, bal siqata tamriid uu uga soo qaato, laakiin de waa halkaa faa'iidadiisa had iyo goor waxyaalo badan oona halkaa kitaabkaas aan Bukhaari warin bu haddana sharxiisa oo dee Muslim ruuxa anfacaya sharxaantiisa iyo ama sanadkiisa iyo umuur ama kolkol kalaamka Nawawi iyo ayuu in badan soo qaataay. Bal umuurahaasi waa waxyaala xadiidka inooguma sugan, kolley xadiisyadna way noo socdaan. Xadathanii Zuhayr بن Xarbi qala xadathana Yaxya بن Saciidi xa qala waxadathana Abubakr بن Abi Shaybata qala xadathana Wakiicu xa waxadathanii Abu Bakri walafdu lahu akhbarana Ibnu Bishri can Miscarin. Ibnu Bishrigu waa Maxamed ibnu Bishr alcabdi aynu hore usoo maray. Miscarkana waa multaqa asaniid, asaniidan imika halkay ku kulmayaan miscarka weeye. Oo macnuhu waa maxay? Yaxya ibnu Saciid alqadaan oo qeybka hore inoogu sugnaa Zuhayr ibnu Xarbi sheekhiisa, iyo Wakiic ibnu Jarax oo Abubakr sheekh uu ahaa, iyo Ibnu Bishrin Moxamed ibnu Cabdin, Moxamed ibnu Bishrin alcabdi oo Abu Kurayb sheekha u ahaa, saddexdooduba yaa xadiidkan ka wada warinayaan Miscar ibnu Kidamo. Multaqihi asaniidaas uu xada u imika usoo celceliyey waa Miscar bay ku wada kulmayaan. Miscar markaa muxuu yihi? Qaala xadathanii, waxa ii waramay Alwaliid bnu Sariicin, ninka Waliid ibnu Sariic la yidhaaho ayaa ii waramay, waana nin taabiciya. Can Camr bni Xuraythin waxaanu iiga waramay mawlihiisii, waayo waa mawaalidii imika Waliid ibnu Sariic waa mawaali ali Camr bni Xurayth baaba la yidhaah Camr bni Xurayth. Bal haddaba in Waliid ibnu Sariic an Xaafid ibnu Xajar isagu saduuq buu kaba cabiraa, raabica ah ama Zuhri iyo Qataadiya dabaqadoodii, waa taabici markaas, laakiin dee taabiciintii bal markaa kuwoodii dhexma kuwoodii dambe walow cidi ka dambayso waa kuwoodii yaryaraa un baan leenahay. Laakiin Dahabi isagu Kaashifka uu martabada intaa uu ka yar sarraysiyaa nin hiqa ayuu kaba cabiraa, laakiin kitaabkan xadiidkan buu ku leeyahay. Se xadiidkani casharka kan ka dambeeyana wuu soo noqon doonaa haddii aan la yidhaaho isagoo yar ziyaado leh. Waa xadiidka naftiisa uu Camar ka warinayaa soo noqon doona, caawa mahay, waa casharka dambe isagoo ziyaado leh ayuu inoo soo noqon doonaa. Bal haddii aan la yidhaho haduu casharka dambe aan gaari karno weeye. Waa xadiidkani waa kaasuno, kaa dambena waa kanoo inoo soo noqde, kaasuu ku leeyahay kan. Camr ibn Xuraysna waa taabici, waa saxaabi yar weeyaan oo asxaabtii rasuulka yaryareed kamida, markii dambena cimriguisu dheeraaday oo dhowr iyo 80kii hijrada soo gaadheen. Wuxuu uhi saxaabigaasi annahu samica, wuxuu maqlay annabiya sala allahu calayhi wasalam yaqra'u xaal uu aqriyayo fi lfajri salaad subax walleyli idaa cascasa, macnaa suuradday aayaddaasi ku jirto waa ida shamsu kuwirat, ayuu rasuulka Ilaahay salaad subax ayuu aqriyey oo isagoo dadkii tukanayuu suuraddaas aqriyey waleyli idaa cascasa. Macnaha cascasana kolley dee waxaabay culimada qaar yidhaahaan waa dee kelimaadka laba macno isu dida ku yimi, oo cascas oo bimacnaa aqbalo ah iyo cascas oo bimacnaa adbara ah. Sidaa daraaddeed aayaddii waa lagu fasiray, walow dee taa waleyli idaa adbara oy in badani kuba tagaan, iyo waleyli idaa aqbala oo masalan inuu macnuu yahay habeenka iqbaalkiisa Rabbi ku dhaaran ama idbaarkiisa, oo labaduba aayadaha waaweyne dee Ilaahay subxaana watacaala aayaadkiisa kaba mid ah. In haddaba suuradda adigu waleyli idaa cascasa ay kuba sugan tahay ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh aqriyayay. Weli axaadiistu way noo socotaa, dee kolley in yaroo inaan yar mar yar khulaasayno uun mooye wax weynoon ugu joogsanaa ma jirto. Bal waa suuradihii rasuulka Ilaahay aqriyay, iyadoo xalayna kolley aynu hadal walow waqtigu iga yar dhacayay hadal yar soo maray oo ah rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh kolley salaadiisu Mar uu dheereeyo iyo mar uu gaabiyo ama fudaydiyo labadaba way lahayd, oo axaadiistii xalayba waa inooguba sugnayd, waanay inoogu sugnaan doonta axaadiista inoo socoto kan iyo casharka dambe. Iyo waxaanay taasi kuba xambaarayd xaalo keliya lagama warramayo, axwaashii rasuulka ee kala dunayd iyo awqaadihii uu salaadaha tukaday iyo kolba dadkan isaga dee waxa weeyaan bal khaasatan dadka la tukanayay iyagoo xaaladoodiiya bal taasna way ahaydba. Bal markaa haddii aan wax mashaqaa dadka aanay ugu sugnayn oona dhibi gaadhahayna, dee dheerayntu waaba taa rasuulka Ilaahay waa laba yimi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Haddii dee dadkii ku xanuunsanaya iyo ku weyn iyo ku hawlan iyo ku daalan iyo waxyaale ay leeyihiinna, waata axbaab baaba inoo iman doonaa dheerba oo a'imada iyo amirkii la amriyey takfiif salaadii iyagoo sideedii u taam yeelaya, haddana dadkaa ku daba tukanaya xaalooyinkooda inay laba socdaan. Bal markaa waxa weeyaanuun muhimku dee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh marka khaasatan jamaaco ay tahay si guud takfiifkaas waa taa inoo dambayse uu amray salawaat ullahi wasalaamu caleyh sunnihiisu ahaa. Haddii cilada takfiifka keenaysa aanay jirinna, dee dheerayn laba dheereeyo. Kol haddaanay ciladaasi jirinna, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh axwaalo kala duwan ayaa taa laynoogaba soo naqliyo. Bal waa in yaroo guud weeye. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna shariik wbnu cuyaynata xa وxadaثnii zuhayr بن xarbi qaala xadaثna بن cuyaynata can ziyaad bni cilaaqata can qudbata bni Maliki samica الnabiya slى allahu calayhi wasalam yaqra'u fi alfajr. Xadiidka waay. Xadaثnii Abu kamilin aljaxdariyu Fudayl bnu Xusayni qaala xadaثna Abu Cawaanata can Ziyaad bni Cilaaqata can Qudbata bni Maliki. Bal xadiid kolley waa xadiid laba dariiqna yeelan doona, ka anuu yarbooday iyo ka kasii dambeeyay iyo kan. Waxaana jirta in Ziyaad ibnu Cilaaqo horeynu usoo maray, waa nin taabici oo cimrigiisna aada u dheeraaday oo bal waxa wey Qudbat ibnu Maligana waa adeerkii Ruma weeye, oo waa Ziyaad ibnu Cilaaqata ibnu Malik. Qudbat ibnu Malikna waa saxaabi oo de waa kaa rasuulka Ilaahay laba tukaday, oo waana ninkan Ziyaad ibnu Cilaaqate wax kaba warinaya, adeerkii Ruma weeye, anaga aabihii laba dhashay. Marka la eego saxaabiga, markaynu eegno Ziyaad horeynu usoo maray, saxaabiga markaan eegno xadiidkan oo uu dee laba goor soo celin doono ayuu kitaabkeenan aan hayno kuba leeyahay, waa saxaabigan Qudbat bnu Malik. Qaala wuxuu uhi saxaabigaasi: sallaytu, waan tukaday, wasallaa bina, ay walxaal sallaa bina, uuna tukinayay oo waan tukaday iyadoo uuna tukinayay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baana tukinayey. Faqara'a, wuxuu aqriyey Qaaf walqur'aani almajiid, suuraddaas buu bilowday, waa aqriyey suuraddaas xataa qara'a, ilaa uu aqriyo, macnaa uu soo gaadhay qiraa'adiisii wannakla baasiqaatin, oo waxa weya dee qaafna waa xuruftii muqadacada ahayd ee suurado sodomeeye ku dhow qur'aanka ay kuba bilaabmeenba, taas ayuunbay tahay. Oo waxyaalahan dee kolley israa'iiliyaadka kutub tafsiir qaybaba mida dhacay, kutubta laga yaaba raqaa'iqda dee qisooyinkiiyo waxyaalahaasoo qaaf inay tahay buur adduunyada kusoo wareegsan oo kaas oo kale iyo waxyaalahaas waa akhbaar israa'iiliyaad oo nasar iyo raatoona lahayn. Waxa weeyaan xuruuftaas aliflaamim iyo nuun iyo kuwaas ayuun bay kaba mid tahay. Waxyaalihii umuuraha laba yidhi culimadu ay dee hadalkoodii un baana halkan imanaya, ama waa dee buurqaaf la yidhaaho oo dee taasoo adduunyada kusoo wareegsan iyo akhbaar kolley israa'iiliyaada kutub tafsiir iyo keyrkoodna markay halkan suuraddan qabanayaan dhacay, laakiin waa waxaan dee taasi asal lahayn be waxyaalaha israa'iiliyaadka. Haddaba uu aqriyey ilaa uu soo gaadhay wannakla baasiqaatin, waa aayaddaasoo dee imanka qaybaha hore suuradda kuba sugan, halkaasuu soo gaadhay. Saxaabiguna hore dee waa ninkaasoo malaha aayaadkan iyo dee suuradda hore uma maqal. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii baa odhanaya wanakla dee waa inay waa ambata nakla oo kolley jannaatinta ka horeysa kuba cadfantoo dee dhirtaa timirta ana annagaa biqlinoo soo saarnay, baasiqaatin xaalaytay kuwa dhaadheer, waa duulkoodaasiya. Qaala wuxuu yihi markaas saxaabigaasi: fajacaltu, waxaan gudagalay, uradiduha wadnakla baasiqaatin inaan ku celcelinayo. Salaadii buu ku jiraayo, waa kelimadii waan ku celcelinaya buu leeya, waa fikir uu ku fikirayey macnaheedii iyo umuuraha taas iyo ayaaban dee anigii bilaabay inaan ku celcelinayo. Walaa adri, walxal laa adri, aanan garanayno, ma qaala, ay ma qaalahu, Kolley caydkii ismiga mawsuulna de waa cayd mansuub oo dee mutasilna oo kolley waa meelihii dee xadafkiisu banaanaaye. Ee wixii uu yihi, waxa uu yihi aanan garanayn oo xagga dee adigu garashada malaha dee fikirkii uu wanakla baasiqaanti taa uu kuba fikiraye uu taa kuba shuqloonaa ayaa intaa wixii ka dambeeyey wixii uu rasuulka Ilaahay ama aqriyay halku gaadhiyo taas waaba dee kaba shuqloomay oo tan buu ku celcelinayo oo isaga shuqlisay oo jeedisay oo bal markaa taasi wey walaa dee saa bacda sharax yidhaahna way meelahan wax saasa kama qabana. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna shariik wbnu cuyaynata xa وxadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna بن cuyaynata can ziyaad bni cilaaqata can qudbata bni Maliki anahu samica الnabiya sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka waa kii uunu inoo soo celiyey sanadkana ninkaas shariiki waa shariik lqaadi weeye, waa nin kolley atbaacu taabiciintii ahaa, Ibnu Cuyeyne iyo dabaqadoodii ahaa, reer Kuufa ahaa, nin caalimana uu ahaa, qaadi aad iyo aad bal marka la eego axkaamta adigu saarim ah oo dee markaasna isagu xaggiisa uguba adagoon cidna ugaba haybeysan madax iyo keyrkood toona axkaamtiisa fulinteeda wa ahaa. Waxaanay culimadu yidhaahaan waqtigaa dambe uu qaadiga noqday ayaa xifdigiisii oo axaadiista uu korka ka haya ama uu xifdisnaa ayaa wax tagayur uu kuba yimi oo markaasay ku arkeen axaadiista waqtigaa dambe uu qaadinimada tawaliyey waxa weeye in markaa in akhdaa iyo awhaam iyo aqlaade ay dhacaan oo kale. Muslimna dhowr meelood buu kitaabkiisa kaga sugan yahay, laakiin intuba waa mutaabaco, ujeeddadu gaar iyo toos xadiis asala kama wariyo ee waa xadiidkan imaka kale Ibnu Cuyeyna la socda. Xataa haddaan halkan Ibnu Cuyeyna laba socon ee wuxuu ahaan laha mutaabaco xadiidkii hore sanadkii inoo sugan yahay, markaa ka dambana wixii dambe lasoo arooriyena kolkol dad aan martabada ahayna way dhacan duruqdan dambe tawaabicda ama mutaabacaadka ama shawaahidda uu laba yimaado. Iminkana waxaabu dee maqruun waatay kaba cabiraan, wuxuu la xidhiidhiyeyba Ibnu Cuyeyna imaamkaasuu laba xidhiidhiya, waa nin laakiin caabid saarim adigu waliba dee markaa shadiidan cala ahli lbidac taas buu ahaaba. Koley waa adigu tarjamadiisu waa t marka la eego xagga axkaamtiisa iyo umuurihiisa tarjama aad uqayima. Marka waa taas wey. Haddaba xadiiskuna waa kii une wuxuu yihi Qudbat bnu Malik ba anahu samica anabiya sala allahu alayhi wasalam yaqra'u xaalu aqriya fi lfajri wannakla baasiqaati lahaa dalcu nadiid. Macnaa waa tii uu lahaa suuradduu soo bilowday, qaaf buu soo bilowday, markaasaa wuxuu aqriyayey halkaasiyo buu soo gaadhay, dee halkaasuu isagii ku joogsaday, waa taa uu inoo soo sheegay inuu ku celcelinayey oo taas uu kuba mashquulay weeye. Oo dee wanakla baasiqaatin kolleyna imaka aayaadkan meelahan inooguma imanaya iyo umuuraha tafsiir ahaan jaanibka uma ihtimaamayo oo dee axaadiistii ayaa inoo soconaysa ee kutub tafsiirna way idiinba dhowday. Dalcina dee waa ubaxan dee iyadoo ay soo baxayse marka dambe timaartu waxa weeyaan ay kaba soo baxdo, dee waa timirtii xaalay tay taa dhaadheer waa furuucdeed iyo taa dee duulan ubax oo laha dalcun dalci uu sugnaaday. Nadiidna Nawowiba soo halkan kuba fasirayo uu fasiray mamduudun mutaraakibun bacdu fowqa bacd, intaanu afka kala qaadin weeye, waa dee katradiisiiyo isagoo dee isdul fuushanba oo mutaraakib ah ama saa u rasaysane, laakiin markaa wuxuu leeyahay afka uu kala qaado iyada markaa nadiid lama yidhaahaba oo dee uu baaho falaysa bacda dalika binadiid. Halkaas u aqriyay. Xadaثna Moxamed ibn Bashaari qala xadaثna Moxamed ibn Jacfari qala xadaثna Shucbato can Ziyaad bni Cilaaqata can camihi anahu adeerkii weeye, adeerkii waataan dee imakaan waa Qudbat bnu Maliki, adeerkii rumawe weeyaan, anahu salaa maca anabiyi sala allahu alayh wasalam asubxa, rasuulka Ilaahay buu salaad subax la tukaday. Faqara'a wuxuu aqriyay fii awali ragcatin, ragcatii ugu horeysay, wannakla baasiqaati laha dalcu nadiid. Macnaa aayaddaasuu aqriyay mahay, waa suuradda ayuu aqriyey. Warubama qaala qaaf, suuradda magaceedu qaaf yahay ayuu rasuulkii oo aayaddana ay kaba mid tahay ayuu ragcaddii hore aqriyey. Bal markaa maxaa inoogu sugan rasuulka Ilaahay salaad subax inuu aqriyey suuratu qaaf, saa suuratulmu'miniin oo aanu dhammaynba aynu usoo aragnay. Ida shamsu kuwireedna waa aqriyey, waa axwaalo kala duwan iyo maalmo kala duwan weeye, welina kuwo kalena way noo socdaan. Waaba kon xadathana Abubakr ibn Abi Shaybata qaala xadathana, oo dee qaafna kolley waxa weeyaan subacan dee innaga Soomaalidu ay odhan jirtay dee ama dee taas subaca khamiisyad oo kale ayaa waxay raajax yeelaan dee mufasal la yidhaaha almufasal Ayaa waxay raajax yeelaan in badanoo culimada kamidi inuu Qaaf bilowgeedu yahay suuraddan Qaaf ilaa dee dhamaadka Qur'aanka, walow aqwaalo tobaneeye ku dhow barhkood saad ka soo saafaad ka soo bilaabaan oo barka dee aadna ay u shahiirhayn innaga marka la eego xaggaa subacnimada iyo subaxa khamiiseed xujuraad. Taasna waa siday dee culimo kala duwan yidhaahaan oo aad moodo xaafid iyo qowlkiisa iyo bal inay tahay, laakiin dee jaanibka iyo raajax yeelaan. Kolley xadiis baa ku yimi Axmed iyo kuba sugan in mufasal marka la yeedho, waayo fususha iyo suuradaha badan oo ku badan intaas waxa weeya inuu Qaaf kaba bilaabmayo oo waaba tan markaa rasuulka Ilahi halkaa waa awal diwaal almufasal weeye, marka ayuu aqriyey weeyaan oo uu aqriyey markaa isagoo dee ay markaa salaad subaxa. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qala xadaثna Xuseyn bn caliyi can Zaa'idata qala xadaثna Simak bnu Xarbi can Jaabir bni Samurata qala anahu qaal. Rag waa raggii aan soo wada maray, Xusein ibnu Calina waa Jucfi, Zaa'idat bnu Qudama. Wuxuu yihi Jaabir ibnu Samura: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu aha yaqra'u mid aqriya fi lfajri salaada subax biqaaf walqur'aani almajiid, suuradaasaabuu aqriyi jiray. Waa sidii Qudbat bnu Malik ba imaka, laakiin isagu waxa weeyaan waa aqriyey oo maalin buu ka warramay, isagu kaana ayuu kaba cabiray imaka Jaabire, taasuu aqriyi jiray. Laftiga kaanana waxay yidhaahaanba inta badan bilistimraar markay sara kaana yafcalu kada, waxay u timaadaa ama macnaheedu yahay lilistimraari wa dawaam, waa se xaalo mustamiro ah, waa xaalo joogto ah oo la sameeyo. Haddii la idhaha kaana yafcalu kada, waxaasuu samaynayay, waa wax dee imaka istimraarnimo iyo dawaamnimo ay ku sugan tahay. Taasi waxay leeyihin way badan tahay uun, laakiin dee waxaa jirta inay timaado iyadoon macnaha faa'iideynahayn oo kolba dee xaalka ama siyaaquna uu taas keenayo laguma fasirayo. Halka nafteeda waxaabay leeyihin imaka taa inooma keenayso inuu rasuulka Ilaahay taa daa'imi jiray. Waa tan oo walfajri buu aqriyey, waa tan oo waa dee mu'minuun buu aqriyey, in suurado kale oo waaba inoo soo socotaa, bal mathalan inuu dee kuwo kale aqriyey, bal mathalan markaa taas oo kale waxa weeye in adigu dawaam ma aha inuu markasta dee taa joogteen, laakiin waa aqriyi jiro, waa aqriyay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Wa kaana wuxuu ahaa salaatuhu salaadiisu bacdu intaa dabadeed. Bacdu kolley Nawawi halkan dee qolooyinkiina haysta dee maka halkan maanta kelimaad yar unbuu kusoo ururay sharxi meelahan marna kolley bacdudan bacdigood maxay ku fasireenba waa xagga waqti ahaan iyo zaman ahaan oo waa ama dee salaadaas subax in dabadeed oo waa salaadihii kaleba hadday tahay duhurkii iyo casarkii iyo salaadihii subaxa kaba dambeeyey, takfiifan fudaydin oo dee qiraa'adu intaa way ka yarayd, markaa fudaydin bay ahaydba. Waxaa kaloo laguma fasiray barhkood yidhaaheen adugu waa dee ixtimaal wa kana dee saasuu rasuulka Ilaahay ahaa aqriyi jiraye, laakiin wa kanat salaatu bacdu intaa zamankaa dabadii oo waqti dambaba ahaa waqtigaa kaba dambeeyey takfiifan, waqtigaa hore hadduu dheerayn jiro intaaba aqriyi jiray, walow dee dheerayn nisbiya un ay tahay oo marka suuradaha ka yaryar loo eega ay nisbi noqonayso. Waxa weeye intii intaa ka dambeysay, laakiin haddana dee sidoo aimadaba amray salaadiisu intaa way ka fudayd, bal taasna waa la yidhiba oo barhkood ixtimaalkaa way laba yimaadeen. Bal haddaan taa hore ku daysano oo salaadaha kale salaada subax way ka dheerayd oo uu ka dheerayn jiray salaadaha kale, laakiin salaadaha kalena way ka marka la eego xagga qiraa'ada haaliban kolkol dee uu salaada subaxba gaabiyeyba way jireen, waa taa ida shamsu kuwirad uu aqriyeybe, laakiin salaadaha kalena marka loo eego subaxa intii uu aqriyayey in ka gaaban ayuu aqriyayeyba rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Welina subxi baan hadda ku jirnaa. وxadaثna abubakr بn abi shaybata ومحamed بn raafici walafdu libni raaficin qaala xadaثna Yaxya bnu aadama qaala xadaثna Zuhayr can Simakin qaala wuxuu yihi Zuhayr ibnu Mucaawiya ayaa xadiidka Simaak kaba warinayo. Simaak baa wuxuu yihi markii horena Simaak waa inoogu sugnaa sanadka hore, qaala sa'altu Jaabira bna Samurata can salaati الnabiyi sala allahu calayh wasalam, Jaabir ibnu Samuraan weydiiyey rasuulki Ilaahay salaadiisii, faqaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh yukhafifu mid fudaydiya asalaata salaada waa fudaydinayey, rasuulkii Ilaahay salaada uu fudaydin jiray. Walaa yusallii ma tukanayno salaata hawlaa waa isagoo dee taam yeelayana way noo dambeeyaana umuuro taas ku tacalluqsan rasuulku taam yeelayo Ayuu haddana fudaydin jiray isagoo dadkan uu tukinayo eegaya xaaladooda, taas isagoo laba socda iyaga dhowraya ayuu fudaydin jiray, hadday tahay dee qiyaamkeedii iyo hadday tahay arkaantii kaleba. Walaa yusallii muu tukanayn rasuulki Ilaahay salaata haulaahi, waa nimankan ama kuwan salaadooda, waa dee malaha dadkii wulaada ahaa ama umarada ahay dadkana tukinayay ayuu sheegayaayo. Dee waxaaba dhici karta inay aada u dheerayn jireen, sida cibaaradan kaana yukhafifudan dee uu soo qaatayna ay inoo tilmaamayso. Rasuulka Ilaahay waa fudaydin jiray, laakiin nimankan dee salaada aada u dheeraynaya dadkeeda laga yaaba taa mashaqa ay uguba sugantahay salaadooda oo kale muu tukanahayn. Waa mid. Waxaa kaloo muxtamila waa fudaydin jiraye, laakiin fudaydintiisu sida kuwan aada ugu degdegaya ee aada usii fudaydinaya may ahayn, oo macnuu uu yahay waa fudaydin jiray sax, laakiin kuwii dee ay islaba gareen waa kii waqtigoodii dadka tukinayay ee iyagu aada u fudaydinayay, oo bal matalan taasoo aada ugu xeel dheeraanaya fudaydinta taasoo kale, laakiin salaadiisu may ahayn, salaad dhan bay ahayd oo taamoon la mid ahayn. Bal labada macnobana kollay qolooyinkii kitaabka sharxay way ishaaraanba, waayo waa laba ixtimaal oo dee mid kastaba lagu fasiri karo noqon karo, oo mid kastaba dee uu marka la eego un si uu isagu u sheegayey rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh dariiqadiisii iyo hadyigiisii ka duwan oo khilaafsan mid kastaba uu yahay. Qaala wuxuu yihi Simaak baa odhanaya, wa anba'anii wuxuu iigu waramay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay kaana yaqra'u fi lfajri biqaaf walqur'aan iyo wanaxwiha, suuradaha la midkaa, waa suuradda qaaf walqur'aan iyo kuwa iyada lamidka ah ay isku dhow dhow yihiin xagga marka la eego cadadkiiyo dee bal matalan taas ayuu rasuulka Ilaahay salaada subax aqriyi jiray. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna عبدالرحمن بن مهدي قال xadثna شhuعبة عن simakin عن jaabir بن samurata. Waa Jaabir بن Samuruna, lakin waa xadiis dee kii hore subaxun buu ku gaabnaa, ee kani subxi bal duhurkii iyo casriyabaa inooguba sugan, oo sidaa daraaddeed buu raqam cusub imaka uu inoo leeyoy u raqameeyeen, oo xadiiskii hore duruqdiisi un aanay ugaba dhigin qolooyinkii kitaabka tarqiimiye. Wuxuu yihi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi الظuhri bileyli idaa yaksha, macnaa suuraddan waleyli idaa yaksha waa dee rasuulku waa siraysanayay, lakiin kol kol bay ayada kaba maqlayeene, waa qadarkii, walow intaa in ka badanna Abu Saciid iyo dee bal matalan taas aynu kuba soo marnay xalayto, bal dee isagoo aada u dheereeyey khaasatan ragcadda hore iyo bal si loo soo gaadhana bal taasi ay jirtay, oo dee iyadna xalay aan wax ka soo aragnay, bal waa aqriyayey. Waana tan aan leenahay kaanadu meelahan istimraar iyo dawaamkii kolkol ay lahayn waa u qaalib ma keenayso, waa waxyaale uu aqriyay un awqaada qaarkeed rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kaana nabiyu sala allahu alay wasalam yaqra'u fi duhri bileyli idaa yaksha wa fi lcasri casrkana naxwa dalika, waa intaa qadarkeed. Suuradda iyadna suuradaha kale ay dee isku dhow dhow yihiin ayuu salaada casarna waa ragcaadkooda hore ayuu aqriyayey. Wa fi subxi ay wayaqra'u fi subxi wey salaada subax wuxuu aqriyayey adwala min dalik. Waa kan waa saxaabigii markii hore lahaa qaaf buu aqriyay iyo wax laba mida, waa qaaf iyo kuwa laba midka aho intaa in ka dheer ayuu salaada subaxna aqriyayay. Xadiis kaluu leeyahna waaba kan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna Abu Daud الطyaalisiy عan shucbata عan simakin عan jaabir bni samurata أن النabiya slى allahu calayhi wasallam kana yaqra'u fi الظuhri bisabix isma rabika laclaa, dee kolley iyo waleyliyo wax isku wada dhow dhow. Wa fi subxina biadwala min dalika, intaa inka markaa ka dheer oo kuwa subxu duhurka intaa uu aqriyayo ama casarka uu aqriyayo waa ka dheeraa, dee waa gaaliban. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna يزيد بن هاrون عن التaymiyi, waa Sulayman ibn Darkhan Taymi weeye, kollay nisbadan Taym loo nisbeeyeyna reerka waa la degay ee kamuu dhalan. Can Abilminhaali, Abilminhaalkana waa dee nin isagu dee marka dambena waa inoo iman doonaaye, Sayar ibnu Salamata Ariyaaxi baa la yidhaha, waxaa la arkaa caawa inay noogu horeyse, laakiin magaciisu waa Sayaar ibnu Salama Ariyaaxi. Abulminhaalna waa kunyadiisii, Taymi waa taabici, Abulminhaalna waa taabici, oo laba taabici baa xadiidkii kala warinaya. Can Abi Barzata, waa saxaabi asxaabtii rasuulka kaba mida salawaat ullaahi wasalaamu caleyh oo mashhuur ah, kunyadiisan aad iyo aad looguba yaqaano, magaciisa Nadrat bnu Cubayd baa la yidhaah baa de markaas waa la yidhi Nadrat bnu Cabdillaahina waa la yidhi, laakiin Abu Barzat Alaslami waa taas ayuu aad iyo aad uguba shuhuroobay. Bal kunyadan markaynu eegno kutubta lixda ah, Cid la wadaagsanaysa kunyadan Barzahan Abu Barza ma jirto oo kuma jirtaba. Saxaabigaas baa muxuu yihi? Qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yaqra'u mid aqriya fi lfajri salaada subax maa bayna sitiina ila almi'ati aayatan. Maa bayna sitiina waa 60 aayadood, ila almi'ati ilaa 100 lagaba gaadhayo, oo macnaa dee cala alaqal horta 60 aayadood qad waa aqriyi jiray, kolna waa dheerayn jiray bo inta waa dhaafin jiro, ilaa 100 aayadood ayaabuu aqriyi jiray rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Taas baa saxaabigan yidhi. Bal xadiidku isagoo intan ka dheer ayuu inoo iman doonaa, xadiidka wuu soo celin doonaa, laakiin meelahan dhow maaha, waa xagga awqaadda markan gaadhin iyo kitaabulmasaajid iyo awqaadahan salaadaha, isagoo dee salaado kalena ay laba socdaan oo xagga waqtiyada ah ayuu xadiidka insha allahu tacaala isagoo intan ka dheer buu inoo iman doonaaye. Bal meeshan waxay yidhaahaan lafdigan ama beyna oo kale dee waa ismigan darfigan wax mutacadida ayay gashaa oo shay mutacadida ayay gashaa. Marka daahirku waxaa in la yidhaha halkan maa bayna sitiina walmi'ati, oo dee 60 iyo 100 inta udhaxaysa, waayo iyadaa mutacadid gasha. Kolley xafid ibnu Xajar Kirmani oo isna Bukhaari sharxo, sharxiisna maanta madbuuc yahay baanu ka soo naqlinayay ya kana yaqra' fi salaati lghadaati min sitiin ilaa imika meydada boodboodaya, labada xadiid waa saa ka ekaan. Bal kana yaqra' wuxua rasuulka ilaahi fi salaati lghadaati min asitiina waa aqriyayay 60 ila almi'ati 100, oo macnuhu waa maxay? Kollay ilaa 60 buu gaadhayay, laakiin awqaadda qaarkeedna waa dhaafayo, 100 aayadood uu gaadhayay. Taasi waa riwaayada hore. Ta dambena oo waxa weeyaan وxadaثna abubakr Abu Kuraybin qala xadaثna Wakiic can Sufyaan, Sufyaan waa Thawri, can Khalidin alxadaay, waa halkii Sulayman Taymi baa Khaalid imaka yimi, Khalid ibnu Mihraan, can Abi lminhaali can Abi Barzat alaslamiyi qaala kana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam yaqra'u fi lfajri maa bayna sitiina ila lmi'ati aayatan. Waa laqbeeyey, waana tiya waa isla mid, waa xadiid keliya un iyo labadiisii dariiq, waana ta aan idhi xadiidku isagoo dheer buu inoo iman doonaaye. Bal waa tawjiih un baa ii harsanaa uu Kirmani kasoo naqliyo xaafide, walow dee uu shay mutacadida galo. Waxaaba buu leeyahay tawjiihi ama dee ay tawjiihaan aan odhan karnaaba in macnuu yahay maa bayna sitiina wa fowqaha, 60 iyo si ay mutacadid noogu gasho bayna iyo inta ka sarreysa ila lmi'ati ilaa 100 laga gaadhayo ayuu rasuulka ilaahay aqriyi jiray. Bal marka waxa weeya un kolley salaada subax isagoo horena u geli jiray, sida baab uu udhigan doono baabu tabkiiri bisalaati subxi, markaasuu xadiidka soo aroorin doonaa isagoo intan kaba dheer in hore loo galo oo bal matalan dee taasaanayn, waayo haddana isagoo intaa aqriyey ayuu rasuulku salawaat ullahi wasalaamu caleyh ka bixi jiray. Marka uu garto uun inay masjidku iftiin ma lahayn, laabadna umay shidnayn oo salaadii subax waa la yimi, dhulkii waa madow, waa la galo laysma dee dhinaca in laysku qabto mooyaane wejigiiba ruuxan uma muuqdo. Ayaa markaa uu salaada ka baxo isagoo ilaa 60 aayado intaa aqriyay ayaa maxay noqonaysa uu kaba baxaya. Marka ninku ninka kale dhinaciisa fadhiya dee dhulkii baa soo yar iftimo wejigiisa garto, hadda kaka durugsan markaa ma arkayo ama ma garanayo. Waxa weya waa tan dee inoo dambaysa dumarku inaan laba garanaynun dee waxa wey iyagoo dee jilbaabkoodii ama murudoodii kuba dedan cid garanaysaa aanay jirin, oo sababtu waa dhulku dee weli madowgii baa jirayba. Marka uu kaba baxo waa hore u gal, waana ta uu marka dambe inoogu keeni doono. Marka xadiidka bal waa inoo iman doonaaye, laakiin waa tan tawjiiha ah lafdiga bayna unba taas ah. Rasuulka ilahina salaada subaxa qiraa'ada waa dheereyn jiray, dee salaadaha kalena kolkol uu dheereeyey, maqrib uu caraf aqriyeyna way dhacday rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Welina salaadu way noo socdaan iyo qiraa'adu. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qala qara'tu عlى Maliki can ibni Shihaabi can Cubayd llahi bni Cabd llahi can ibni Cabaasi qala anahu qaal oo Yaxya bnu Yaxya ale qara'tu calaa Malikin horena saynu soo maray Malik tii u badnayd taaba ahayd waa lagu dul aqriyi jiray oo kale cashirkeeni saakana mustanadu gayri saxaabiyi markii uu kaba hadlay ciddii aan saxaabi ahayn bal xagga riwaayada waxa mustanadkoodu yahay waa kii kuba daray ee qiraa'atuhu caleyh waa isagoo sheekii laguma dul aqriyo oo dee taas kaba dhigay markaas kii labaad iyo waana tan qara'tu calaa Malikin can ibni Shihaabin can Cubaydillah bni Cabdillah can ibni Cabaasin qaala ina uma alfadl, haweeneyda Umulfadli bint alxaarisi ina Xaarisa, Umulfadl bint alxaaris baa samicatu maqashay, yay maqashay Ibnu Cabaas walxaal huwa isagu yaqra' aqriyayo. Kale iltifaat baa ku sugan oo Daahirka ama muqtada Daahir wuxuu ahaa ina isaga weeyaane, isagii baana iska warramaya inuu yidhaaho ina uma alfadli bint alxaarithi samicatnii wa ana aqra'u, laakiin waa dee kaybo un oo halkii uu mutakalimka laba iman laha buu damiir kaybo laba yimi. Waa noocaasna ay iltifaatka ay yidhaahaanba dee xaggan macaaniga oo kale waa dee bal si muqtada daahirka ahayd adigu waa kan waa laga jeestay un dee kolley kolkol dee arrinta faa'iide iyo waxyaalahan kale way iskaba keentaa ama wax loolaba yimaado taasi. Umulfadligana waa hooyadii weeye oo dee waa shuhradiisu caynu yidhaaho waa la garanayaa, cid kastaaba iskaba garanayso, saasaanu hooyaday uba odhan oo Umulfadli dee waaba kan oo aabihiina lagu kunyooday fadligani waa curadkoodii iyo Abulfadlina Cabaas, iyadna Umulfadli baa la odhanayay. Ina Xaaris oo dee Lubaabana magaceeda la odhanayay. Kollay dumar fiican oo walaalo ah oo saxaabiyaad wada abaa jiro iyadu kaba mid ahayd oo kuwa ay isku aabiyi hooye yihiin iyo kuwa ay xagga hooyeba ay ka walaala yihiin ba isku hooye un ahaayeen way badnaayeen oo malaa toddoba haddaanay kaba badnayn bo. Iyada waxa ka markaa ay isku aabiyi hooyeba ahayd Maymuna bint Alxaaris oo uma almu'miniina taas ba iyo waxaan filayaa Khaalid ibn Lwaliid hooyadii oo kale iyo Lubaabat alkubra, ama dee labadood mid ahaan ba Lubaabada ayay kuba kulmeen oo kale, iyo Umu Xufaydaha weyne la odhanayay oo kale, iyo waa isku aabihii hooye ahayd. Dumarkay xagga hooye ka walaal ahayn waxaa kaba mida Asmaa bintu Cumays iyo qolooyinkaa ilmo Cumays, kolley saddexyabay ahayn, waa zawju Jacfar ibn Abi Daalib iyo dee umu awlaadi, markii dambena Abibakr, Maxamed ibn Abi Bakr iyo uba dhashay, ugu dambayna haddana Cali ku dambeeyey oo isagana cid uba dhashay. Waa Asmaa bintu Cumays oo dee dumarkii muhaajiraadka xabasho hijrooday kaba mid ahayd, iyo Salma bintu Cumays iyo qolooyinka kuwaasoo ilmo Cumaysna xagga hooye walaalay kaba ahayn oo adigu waa dumar akhawaad ahaa oo waxa weeyaan taas reer Bani Hilaal ahaayo dee wada qiimo badnaabe. Umulfadli baa waxau yihi way maqashay inankeedii weeye, walxal huwa yaqra' waxaabay dee adigu waxay kaba cabiraan Umulfadli inay min almunjibaat, waa dumarkii dad aad u wada qiimo badan dhalay ama dee dad laba mid aha, lix ilmo Cabaasoon kala dhicin, Fadligii iyo Cabdullahi, adigu waa lix aan kalaba dhicin ayay dhashay oo dee taabay yidhaahaanba dee haweeney taa kulaba mid ahayd. Xagga waa munjibaadka dumarka dadka fiican ee kamalada laguma tiriyo dhalay oo kale, ama dee waaba kuwii ugu muuqasho badnaabay ahayd. Haddaba Umulfadli islaamkeedna uu ka horreeyey kolley Cabaas iyo horey uu islaamtay, qabla alhijraba u islaamtay iyado. Walxal huwa yaqra' isagoo aqriyaya Ibnu Cabaas walmursalaati curfan, suuraddaasuu aqriyayey, salaadna waa tukanayey. Faqaalat waxay tidhi: yaa bunaya, inankaygiyow, laqad dakartanii waxaad ixusuusisay biqiraa'atika aqrintaada haadihi suurata, suurad aad waxa weeyaan suuraddan aada aqriday ayaa maxaad igu xusuusisay? Kolley mafcuulkii dakartanee labaad waaba xadfan yahay, waa qira'at nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay qiraa'adiisii ayaad aqrintan aada suuraddan aada aqriday aada iguba xusuusisay. Waayo inahaa suuraddan suurat lmursalaat laakhiru maa kii ugu dambeeyey weeye samictu aan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaqra'u xaalu aqriyayo biha iyada fi lmaqribi, oo suuraddan aada imika aqriday rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayhi isagoo waxa wey de waa salaadii iyada ugu dambeysay ee rasuulka Ilahi dee tukanayo saa aragtoba markaa dee ama dee xaaladaas iyadu suuradtii ugu dambeysay oo rasuulka Ilaahay oo aqriyaya aan maqlay salaad maqribna way ahayd, kolley gurigaanu ku tukinaya oo waqtigaa uu xanuunsanayo cuslaabaabay ahayd ayay ahaydba oo taasoo marka waxaad igu xusuustay qira'adii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Marka maxaa xadiidka Umulfadli inooguma sugan? Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaad maqrib inuu aqriyey, walmursalaat inuu aqriyay way inooguma sugan tahay. Kolley dariiq xadiidku waa kan dariiq kalu leeyo. Xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata wcamr alnaqid qala xadaثna Sufyaan xa qala وxadaثnii Xarmala بن Yaxya qala akhbarana بن Wahbi qala akhbaranii Yunus xa qala وxadaثna Isxaaq بن Ibrahim wcabd بن Xumaydi qala akhbarana Cabdالرaزaq qala akhbarana Macmar xa qala وxadaثna Cmr alnaqid qala xadaثna Yacquub بن Ibrahim بn Sacdi qala xadaثna abihi Ibrahim بn Sacd بn Ibrahim can Saalixi kulluhum. Bal markaa indee xana way noogu soo noqnoqotay. Kulluhumna mid waa Saalix ibnu Kaysaan, midna waa sanadka ka horeeyo Macmar ibnu Rashid, midna waa ka kusii xigo Yunus ibnu Yaziid Alayli, midna waa ka ugu horeeyo kuwa bilaabo oo Sufyaan ibnu Cuyeyna. Afartaa weeye dhammaantood.
Iyay ka wada wariyeen can Zuhri. Weliba sanadadani ma sina. Sanadka ugu horreeya eeg, Zuhri iyo Muslimun eeg inta udhaxaysa, laba nin baa udhexeeya, ina Abubakar iyo Camar way siman yihiin. Ninka labaadna waa Sufyaan. Sufyaan baa Zuhri ka wariya, laba Zuhri iyo udhexeeya Muslim. Sanadka ku xiga, labada ku xigana saddex baa udhexeeya, Xarmala, Ibnu Wahb iyo Yunus midna Isxaaq iyo Cabdi oo siman iyo Cabdirazaq iyo Macmar. Saddex baa Zuhri udhexeeya. Kan ugu dambeeyana maxaa udhexeeya? Afar baa udhexeeya. Oo markaynu eegno Camr ibnu Naaqid, Yacquub ibnu Ibrahim, aabihii Ibrahim ibnu Sacad, Saalix ibnu Kaysaan, afar baa udhexeeya. Markaa kan dambe ugu naasilsan, labada kalena way ku xigaan, ka ugu caalisanina waa ka ugu horreeya oo imaka caaliya naazilkii. Maxay dhahan? Kulluhum can Zuhriyi bihada lisnaadi. Zuhri bay ka wariyeen. Maxay kaga wariyeen? Bihada lisnaadi. Isnaadkuna waa dee kii Zuhri oo muxuu ahaa? Ibnu Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillahi can ibni Cabaasin. Isnaadku sheegaya waa kaas. Wazaada wuxuu ziyaadiyey raawigii fi xadiidi Saalixin, dee Saalixna cidda ka warinaysa Ibraahim ibnu Sacad buu ahaa. Xadiidkiisa wuxuu ku siyaadiyey oo bal matalan iyadoo Umulfadli hadalkeed ah, uma ma sallaa bacd, rasuulkii Ilaahay intaa in ka dambeysay muu tukanba oo dee iyagii jamaca kumuu tukin, xataa qabadahu llahu caza wajal. Oo dee waxaa la arkaa, walow aynu soo aragnay salaadii dee duhur inay uguma dambeysay taas xaggii masjidka, markii dambe Abubakar tukinayay iyadoo aqalkay ahayd baan idhi, waana waqtigaa kaba dambeysay. Intii ka dambeysay ba de waxaaba dhici karta inaanu maqrib dambe adigo aanay aragba iyadu dee gurigana inay lamay gelahayn oo waa waqtigaa ay imanayse, laakiin rasuulku waa cuslaa, dabadeedba waa wafaadayo salaad ka dambayso rasuulka Ilaahay tukadaaba may jirin. Ee waqtigaa isaga guriga jooga ayuu iyagii kuba tukiyey, suuraddaasna waa aqriyay. Bal markaa maxaan aragnaa? Maqribna rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh inuu aqriyay suurat Duur. Xadaثna Yaxya بن Yaxya qala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Muxamed bni Jubayr bni Mudcimi can abihi qala anahu qaal. Muxamed ibni Jubayr bni Mudcim oo taabiciya ayaa aabihii saxaabigan jaliilka Jubayr bnu Mudcim kaba warinaya, oo waa dee saxaabiga jaliilka reer Bani Nofal waxa weeye ayuu ahaaba dee ibn Cabdimanaafe. Can abihi qaala wuxuu yihi markaa Jubayr ibnu Mudcim baa odhanaya: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaqra'u xaal uu aqriyayo bituuri, suuradda watuur, fi lmaqribi, salaad maqrib. Tanna waa salaad maqrib oo dee rasuulka Ilaahay waa kaa walmursalaad waa aqriyey, watuurna waa aqriyey, suurado ka dhaadheerna waa aqriyey, kuwa ka gaagaabanna waa aqriyey. Bal matalan taasin bal rasuulka Ilaahay salawaatu dee kolleyna malasa Imaam Malik oo kale iyobaa suuradahan iyo kuwa dhaadheer in salaad maqrib lagu aqriyaba kolley isaga ay karaahadii kaba soo naqliyeene, laakiin dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxba inoogaba sugan weeye. Waqtigoodna san uba tegi doono waqtiga maqribka waa waqti waa soco ilaa shafaqu intuu joogo waa joogaysaa. Bal matalan marka haddii la dheereeyo suurad dheer lagu aqriyana rasuulka Ilaahayba salawaat ullahi wasalaamu caleyh waxay noogaba sugan weeye, iyadoo dee kolley un dadkiina xaaladoodii la eegayo un xagga dee guud ahaanba takfiifkan aimada la amrayo un mooye, laakiin taas wax karaaho ku suganima jirto. Suuratu Duur buu aqriyay, salaad maqribna way ahayd. Halkan masalo kolley masaa-isha mustalaxa ayaa xadiidkani uu daliil ama shaahid u yahay, waxaana ay tahay masalada mustalaxaba ay tahay raawiga xadiidka inoo warinaya waxaa dee loo shardiyaa inuu waxa weeyaan cadaala ay u sugnaatay. Cadaaladuna waxaabay tahay oo dee ay tahay ruuxan cadil la odhanayo ruux muslima oo baaliga oo caaqil ah oo dee wixii fisqi keenaya ama muru'a jabinaya ka badbaaday, taas baa cadli laba yidhaahaa. Haddaba in waxa ay tahayna markan umuuraha la shardiyayo islaam hadday tahay iyo dee inuu ruuxa fisqi ka badbaadayba ay tahay, bal buluuq la shardiyayo, waa marka xadiidkii dadka la gaadhsiinaye la gudanayo. Laakiin hadduu ruuxu isagoon dee kamaalka ama arrinkaa waa kamaalkii dee jaanibkan ahaa aanu uba sugnaanin oo ama aan islaam ahaynba xadiis uu wariyo, ama isagoo yarba uu xadiis laakiin wax qaban kara oo tamiisle uu wariyo, ama isagoo dee faasiqba ama taasba uu wax wariyo oo markii dambe uu islaamay ama uu sidiisii kale u dhowrsoonaaday ama uu qaan gaadhay uu xadiidkii dib looga maqluu dadka sii gaadhsiiyo, waa caadi oo waa laga aqbalayaa cinda aljamaahiir alculamaa. Marka xadiidkana waxaan leenahay Jubayr ibnu Mudcim maalintan uu rasuulka Ilaahay ka maqlay isagoo suuratu Duur aqriyaya, muslim ma ahayn, muslim muu ahayn. Dagaalkii Beder markuu dhacay ee dadkii la qabtayna la qabtay, dee waxna la laayey, dadkii lagu dilay waxaa ka mid ah Ducaymat ibnu Cadi oo adeerkii Ruma ah, waana ninkii kollay sababayba dee Xamse oo ninkan Waxshigee dilay, dee isagaaba ahaa kaba dambeeyo yidhi haddaad adeerkay Ducaymo aad Xamse u disho waan ku xoreynayaa, oo isaga ninkii xoreeyabu ahaa, taas bay ahayd. Aabihii Mudcim ibnu Cadi waa ninkii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markii uu Daaif ka soo noqday ay ku adkaatay inuu soo galo Maka, bal matalan xataa Suhayl ibnu Camrin iyo ay diideen inuu magantooda kuba soo galo. Ninkuu fariinta u soo dirtay cid buu u soo diru yihi waxaan ku soo gelayaa jiwaarkaaga oo aqbalay. Rag ninkan iyo dee raggii uu dhalo dhowr nin ahaa uu yihi hubkii qaata, isagiina yihi soo gal, oo dee markaa rasuulka Ilaahay beytkii dawaafo uu yihi markaa Maxamed anaa jiwaarkayguu yahay ee cid taaban kartaa maba jirto, dee si labada aqbalay. Waana tii keentay sida saxiixa Bukhaari kuba sugan maalintii Beder markii dadkan xataa isagu barhkood u socday Jubayrkani dad badan la qabtay oo dee qaraabadoodu ay kaba mid yihiin, ayaa rasuulka ilahi yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh low kaana almudcimu bnu Cadiyin, Bukhaari bay ku sugan tahay, xayan uma kallamanii fi haulaai lamnatna lataraktuhum lahu. Maanta haddii Mudcim ibnu Cadi muu noolayna uu nool yahay, uu dadkan kuwan dee sidoo kaba cabiray, de waa kufaar bay ahaayeen oraya, sidoo kaba cabiray uu igula hadlo waan u sii wada dayn lahaa. Macnaha ujeedadu wax laga qaadan lahaa iyo waxyaalo hadduu maanta uu nool yahay oo Mudcim ibnu Cadi maanta iweydiisto qolooyinkaas waan u sii wada dayn lahaa. Adigu hadda waxaan leeyahay Jubayr ibnu Mudcim Madiinuu yimi, wuxuu u socday dad inuu furto, dad inuu furto u socday. Masjidkana waa yimi, bal dee salaadii subax markaa masjidka waa ka baxay oo laakiin may salaadii maqrib markii hore waa joogay. Markaasuu rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh suuradda aqriyaya uu maqlay. Mar wakti ku dhow 6 sanood dabadood ba islaamkiisu ahaa, walow uu sheego sida dee saxiixa inooguma sugan markii ugu horreeyey islaamku qalbigiisa galayna marka ahayd, walow dee duhuurkiisi iyo inuu hagaagu islaamay ay dambeysay oo waxaabuu qisa suuradduu soo naqliyay say u taabatay wixiina waa fahmaya, waa luqadiisii waa garanaya. Markaasaa markuu rasuulka Ilaahay soo gaadhay am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquuna iyo meelaha ayaa muxuu yihi kaada qalbi an yadiir ama kaada qalbi yadiiru, qalbigaygii baa wuxuu u dhawaaday, waa raadaynta ay raadaysay inuu duulaba. Bal hadduu markaa taas bay xadiidkiina waa ka beri dambe inoo wariyey, isaga saxaabiya islaamay buu inoo wariyey arrinkan, laakiin wuxuu maqlay fii xali kufrihi ayuu maqlayba weeye. Markaa samictu markaa yaqra'u biduri fi lmaqrib. وxadثna abubكر بن أbي shaybata وزهير بن xرب قال xadثna سفyان xa قال وxadثnي xarmala بن يحيى قال أخbarana بن وهب قال أخbarnii yunus xa قال وxadثna إسحاق بن إبراهيم وcبد بن حmayd قال أخbarana عبدالرزاق قال أخbarana macmar kulhm عن الزهriي. Kale raggana waa wada garanaysaan halkaa sanadku isugu yimi, waa Zuhri buu isugu yimi, laakiin ragga dee Zuhri ku kulmay asxaabtiisa ahayd waa raggaa inagu soo noqnoqda bihada isnaadi. Isnaadkuna waa Zuhri intii ka dambeysay can Moxamed ibni Jubayr ibni Mudcim can abihi milahu. Xadiiskuna waa ka samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u bituuri fi lmaqrib, lafdigii un way macnuhu waa inoo cadiyaan filaya, axaadiisa way inoo soconaysaa waan wadayana. Baabulqira'ati fi lcishaai, bal aqrintii salaada cishaay ujeedadu waa waxyaalihii lainoo soo naqliyey rasuulka Ilaahay inoogaba sugnaaday qaybo kamida, dee imaka halkan laguma dhamaynaye ee salaad cishaay rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh faatixada dabadeed aqriyey. Xadaثna Cubayd llahi bn Mucaad bn alcambariyu qala xadaثna abi qala xadaثna Shucbatu can Cadiyin, Cadiy bnu Thaabit weeye, qaala samictu lbaraa'a yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu rasuulku kaana inuu aha fii safarin, rasuulka Ilaahay safar buu ku sugnaa, fasallaa waa tukaday oo alcishaa alaakhirata, habeen dhaweyd baan soo haynay. Asmaci baa diida in la yidhaha alcishaa alaakhira, waa tan aan nidhi xadiidkii horena waan ku soo aragnay, imikana waa kan, weliba mid kalena waa inoo dambeeyaayo dhib ma laha, baasi kuma sugna, waa cishaayiga dambe, waa salaada cishaayo ayuu markaa rasuulka Ilahay dadkiina waa tukinaya. Faqara'a fi ixda ragcatayni, labadii ragcadood mid ahaan wuxuu aqriyay, waa safare, waa xaalo safare, watini wazaytuun, waa salaad cishaayi bay ahayd, watini wazaytuun buu labadii ragcadood mid ahaan aqriyay. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Layth can Yaxya wahuwa bnu Saciidi can Cadiy bni Haabiti can ilbaraaء bni Caazibin anahu qaala Wuxuu yihi Bara ibnu Caazib: salaytu maca rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam alcishaaa faqara'a bitini wazaytun. Waa xadiidkii un duruqdiisii. Xadaثna Maxamed ibn Cabd llahi bni Numayri qala xadaثna abi qala xadaثna Miscar can Cadiy bni Haabiti qala anahu qaal: samictu lbaraa bna Caazibin qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama qara'a fi lcishaa'i, salaad cishaai, bitini wazaytuni, fama samictu, maan maqlin, axada axad axsana sawtan, axsana ka fiican, sawtan xag sawt, minhu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal hadduu rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, lakiin xaalo safar bay ahayd, watin waa aqriyey salaad cishaaye. Xadaثanii Moxamed bn Cabaadin qaala xadaثana Sufyaan, waa ina Cuyeyne un, can Camrin, Camr bni Dinaar, can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi, qaala anahu qaal: kaana wuxuu ahaa Mucaadun, waa Mucaad ibnu Jabal, yusalii mid tukada maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay buu la tukanayey. Uma ya'ti, markuu rasuulka ilaahay salaada cishaaye la tukado ayuu haddana imanayay oo intuu xaggii xaafadahoodii iyo guryahoodii buu qabanayay, reerkoodu halkay degayeenoo, fa ya-umu qowmahu, tolkii reer Bani Salima ayaa uu tukinayey. Macnaha rasuulka ilaahay markuu la tukado ayaa waxaa jiray reerkan uu kaba dhashay reer Bani Salimo, dee Madiinana reer reer baa loo deganaayo, qolo kasta halkaa beerahoodu yihiinna way kuba dhawaayeen degaankooda iyo guryahoodu. Masjido yaryar bay lahaayeenoo dadka aan soo gaari karayn masjidka rasuulka ay kuba tukadaan. Waqtigii rasuulkana ilaa 9 masjid baa jiray baa la yidhaah oo kuwaa yaryar ee xaafadaha kuba yaala. Haddaba intuu tago iyuu xaafid buu ahaa, qaari buu ahaaye, ayuu dadkii aan soo gaadhahayn rasuulkii ilaahay dee maalintii oo dhanna beerahoodii kaba shaqaynayay ayuu isagu tukinayay. Markaa salaadiibuu ku celinayay oo isaga dee sunay u ahayd, iyaguna faradkoodii bay ahayd, isaga laakiin sunay u ahayd, waayo salaaddii rasuulku la soo tukaday salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Fasallaa leylatan, habeen buu tukaday maca anabiyi sala allahu alayh wasalam alcishaa, salaadii cishaay. Uma ataa qowmahu, tolkiibuu u yimi, faamahum, salaadii cishaay uu rasuulka ilaahay lala soo tukaday oo dee iyagina hadda waa dad maalintii o dhan shaqaynayo, kol hadduu rasuulka ilaahay la soo tukaday weliba xoogaa soo socday, dee waaba waqti dambe habeenkii ah ayuu tukiyey. Faftataxa, wuxuu bilowday bisuurati albaqara, suurat albaqara ayuu dee weliba dabaduu ka gelayaayo, dee waa suuraddii buu adigu furfurtay. Kaleyna suu Nawawi yidhaaha raximah llahu tacaala: faftataxa bisuurati albaqara iyo faftataxa suurat albaqara iyadoo bacda la gooyo, labaduba waa caadi un. Fanxarafa rajulu, nin baa iska leexday oo meeshiiba fasallama, waa dee salaadii buu ku jiray. Markuu arkay dee inuu isagu waa nin maalintii oo dhanna shaqaynayo daalan oo dee kollay berina shaqo kaleba ay sugayso, waa ka leexday, meeshii buu iskaba tegay oo horta fasallama, ujeedada salaadii buu gooyey. Assalaamu calaykum baa yihi, walow maxal salaameed aanay ahayn, macnaha waa goyn salaadiiba uu gooyey, uu ka goostay, waa gooyey. Maha intuu ka goostay u niyadii inuu salaadii watay, laftigani muxuu keenaya uu kaba baxay salaadii. Uma sallaa waxdahu, gaar ahaantiisii buu isaga tukado, wansarafa, uu iska tegey iyadoo lagu jiro. Faqaala lahu, markaasaa wuxuu ku faqaaluu lahu, dadkii baa waxay ku yidhaaheen, kollay cidda ku tidhina dee Mucaad baaba ahaa: anaafaqta ya fulanu, hebelow, ma munaafiq baad noqotay? Maxaad salaada aada ugu sabri weydeed u goosatay oo dee aad markaa keligaa intaad u tukatay aad iskaba tagtay? Qaala wuxu uhi: laa, may, munaafiq maan noqon, wallahi baan ku dhaartee, wala aatiyana, wallahi baan ku dhaartay, la aatiyana, waan u tegi doonaa rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, fala ukhbiranahu, waan u warrami doonaa, xaaladan baan u sheegi doonaa. Faataa rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxu uhi: ya rasuul allahi, rasuulka ilaahay ow, ina anagu asxaabu nawaadixa, waa dhaan iyo de awrtaa lagu dhaamiyo dad ehelkeeda oo maalintii oo dhan dhaamiyo ayaa nahay. Nawaadix waa jamcu naadixin ama naadixatin, waxaana ay tahay un waa dee alibl alati yustaqa calayha. Naadix baa mufradku yahay, nawaadixna waa jamaco, waa geelan dee ama awrtan dee intaa lagu dhaamiyo, taasba weeyaan. Oo iyagu dhaan kale deena waxay ahayd dad beero timiray lahaayeen, dhulku webiyeeyo ilo durdura ma laha, waa ceelasha ay qodeen iyo biyaha ay u dhaaminayeen oo markaa dee maalintii oo dhan baa dhirtaasi ay u waraabiyaan ayay awrta iyo kolba gaadiidkoodaasay ugu soo dhaaminayeen, waayo biyihii dee waa dhul biyihii ay kuba yaraayeen ceelasha iyo waxaasoo kolba markaasay dee waana markaa taasoo iyada ayuu intuu kuba soo dhaamiyaan bay markaa ku waraabinayeenba beerahoodan. Oo macnaha wuxuu leeyahay waa dad maalintii oo dhan shaqeeya, daalan oo hawshaa ku jiraan nahay oo Salaad la dheereeyo dee waxa weeyaan iyagoo maalintii o dhan marna aan nasanay habeenna ay tahay, ma karayno, taasoo way nagu culus tahay. Taas baa ujeedadu. Waina Mucaadan, Mucaad sallaa macaka alcishaa, salaadii cishaay buu adiga kula tukaday. Uma ataa, waa yimi o faftataxa bisuurati albaqara, halkii dee uu suurado kooban uu nagu tukin lahaa ayuu suurat lbaqara bilowday. Maaha inuu aayado ka aqriyayo, dee suuraddii waa wadaya. Faaqbala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa Mucaad, intuu taa aada ugaba cadhooday rasuulka Ilaahay ayuu Mucaad xaggiisii u jeesto. Faqaala wuxu uhi: ya Mucaadu, Mucaadow, afataanun anta? Macnaa ma fataan, ma wax fidmeeyaa tahay, ma dadkaad fidmaynaysaa oo dadkii dee salaadii haddaad kaba erido oo waa kan ninkani salaaddii waa kan kaba tegey, keligii iska tukaday oo kale. Dee waxaaba dhici karta dadka qaarna inay yidhaahaan hauba teginaba oy imanba waayaan, oy guryahoodiiba ku hadhaan, oy jamcii kaba iman waayaan. Haddaba ma fitneeye wax fidmaynaya ayaa tay? Weliba fataan facaal buu kaba cabiray oo dee mid fidnayn badan oo dadkii diintii kaba eryayo, ka hor joogsanayo, kaba fidnaynaya kamiyaa tahay baa rasuulka ilah yihi salawaat ullahi wasalam aleyh. Munafirun can iddiin wasaadun canhu, mid dadka diinta ka eryaya miyaa tao ka hor joogsanaya? Waxaana ku sugan buu leeyahay halkana uu fiihi linkaaru calaa man irtakaba ma yunhaa canhu wain kana makruhan kayra muxaram. Ruuxii wax dee laysu diiday kuba dhacay, xataa waxaas iyaanu xaaraan ba ahana inkaarkii laguba inkirayey. Iyo wuxuu kaba cabiray wajawaaz liktifai fi tacziir bilkalaam. Rasuulka Ilaahay hadalkiisana afataanuntan ayuu wuxuu ka dhigay waa tacziir oo kale, oo dee tacziirkii wuxuu noqdaa kol bal haddii aan idhaahno atacziir bilmaal sharcan, dee say in badan culimada qabaan taas alcuquba bilmaal waa mansuuq aan idhaahnaba, tacziirkii ama wax kale ama xabsi ama waxyaale, dee hadalkana ruuxii oo waxyaala lagu yidhi yidhaahana ruuxii weliba sharaf lahaa nooc tacziir bay noqonaysaaye way. Iyo dee arrinta muhimka oo ah alamru bitakfiif, marka bitakfiif salaati. Markaasuu yidhi afatanun anta? Markaasaa muxuu rasuulka Ilaahay yihi? Iqra, aqri bikada, iqra bikada. Suurado kooban buu u magacaabay, waa inoo soo socotaa duruqda dambe. Suuradaha iyo suuradaha dadka ku tuki, taas bui. Waana kuwan. Qaala Sufyaan, Sufyaan baa wuxuu yihi: faqultu licamrin, Camr bnu Dinaar baa waxaan ku idhi: ina Aba Zubayr, Aba Zubayr xadahanaa can Jaabirin, Jaabir uu noogaba warramayo, anahu qaala inuu yihi rasuulka Ilaahay baa yidhi: iqra washamsi waduxaaha wاduxaa waleyli idaa yaksha wasabix isma rabbika laclaa, suuradaha dadka ku tuki. Oo macnaha ujeedadu waxa weeyaan, eeg in Sufyaan ibnu Cuyeyne xadiidka Camr ibnu Dinaar buu ka maqlay, Camarna Jaabir buu kaba maqlay ibnu Cabdillaahi. Waana tan uu ibhaamiyey suuradihii oo iqra bikada waqra bikada yidhi. Waxaan u sheegay Sufyaan oo u sheegaya sheekhiisii Abu Zubayr oo isaguna Jaabir xadiidka ka wariyay inuu ka maqlay, uu isna xadiidkan u sheegay, laakiin uu suurada magacaabay suuradahaas. Faqaala Camrun, Camar ba wuxuu yihi: naxwu hada, waa kuwaas, waa kuwa naxwigooda. Ujeedada suuradihii uu rasuulku amray inuu aqriyo kuwan iyo dee wax lamidun bay ahaayeen. Waana tan riwaayo kale. وxadثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna layth xa qala وxadaثna بن رمح qala akhbarana layth عan abi الزubayr عan Jaabirin, abi Zubayrki uu sheegay Maxamed ibn Muslim, anahu qaala, Jaabir ba wuxuu yihi: صلىa Mucaad bnu Jabalin, isra reer bay hayna Jaabir ibn Cabdillaahi iyo waa reer Bani Salima Mucaad ibnu Jabal. صلىa Mucaad bnu Jabalin alansaariyu liasxaabihi, asxaabtiisiibuu alcishaa, salaad cishaayi ayuu tukiyey. Fatawala calayhim, waa dheereeyey oo salaadii ayuu ku dheereeyey. Faاnsarafa rajulu, nin baa gadoomay, mina anaga naga mida, waa reerkoodii reer Bani Salima un buu ahaaye, ayaa salaadiiba kaba baxay. Fasallaa, gaar ahaantiisu u tukaday. Faakbara Mucaad, faukbira Mucaadun, Mucaad baa loo sheegay canhu ninkii ina isagu intuu salaaddii kuma jiro uu dhamaystu iska tegey, weli isagoo la arko inuu ragcaddii hore taagan yahay. Markaasaa loo sheegay Mucaad. Faqaala wuxuu uhi Mucaad: inahu munaafiqu, ninkaa salaada ka tegey waa munaafiq. Falama balaga dalika arajula, hadalkaa Mucaad markii ninkii ay gaadhay ee uu ninkii maqlay, ayuu dakhala calaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi buu u soo galay. Faakbarahu bima ma qaala Mucaadun, Mucaad wuxuu yihi buu ugu waramay, uu sheegay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, an takuna fataanan ya Mucaado, inaad fataan wax fidmeeye noqoto Mucaad, oo dadka diinta aad ka eridood ka hor joogsato? Idaa amamta annaasa, dadka haddaad tukiso, markaad keligaa tukanayso sida doonta u tuko, laakiin dad haddaad tukinayso, faqra bishamsi waduxaaha wasabix isma rabbika alaclaa waqra bismi rabbik waleyli idaa yaksha, suuradaha ay dadku qaadi karayaan ee ruuxii weynaa iyo kii xanuunsanaya iyo kii hawsha lahaa iyo ka kaleba ay dee u adkaysan karaan, suuradaha ku tuki baa rasuulka ilaah yihi.
Bal xadiidka weli duruqda way noo socotahay, lakin bal arrinka inooguma sugan kolley waa ta aan sheegnay. Waxyaalaha jiraana waa masaladan ah in isagoo aan salaadiisii faradkayd soo tukaday, salaadani sunno ay u tahay, dad farad tukanayay inuu u imaam ahayo, taasi ay inoo faa'iideynayso ama ayna tusayso ruux markaa farad tukanaya ruux sunno tukanaya inuu ku xidhan karo, uu ku daba tukan karo. Kolleyna waa sida dee Shaaficiye iyo aimo kala qabaan, waana sida dee adiladu ay xoogeynaysa qowlkooda, waayo waxaa jira aimo kala duwan oo uu kaba mid yihiin sida dee Malik oo kale iyo Abu Xaniifa iyo dee asxaabtoodii iyo oo iyagu leh ruuxu in laa takhtalifuu caleyhi dii hore ayuunbay xujayseen aynu soo maray. De inama alimaam waxa wey jucila alimaam liyutama bih, inama jucila alimaam liyutama bih falaa takhtalifuu calayhi. Markaasoo dee niyadoodna inay iskhilaafta maaha iyagoo taa yidhi. Xadiidkana ta'wiilaad kala duwan bay awileen, rasuulka Ilaahay baaban ogeyn iyo awal alamri bay ahdo waa la nasakhay iyo waxyaale, laakiin dee ta'wiilaad aan kolley maqbuul ahayn weeye. Xadiidkana waa kanoo rasuulka Ilaahay kolley cilmiga oobatan dee loo yimi oo isagii mu odhan maxaad u tukisay iyo taas oo kale. Bal markaa waxaan leenahay arrinkaasi arrin jaa-iza weeye, waana sidaa dee Shaaficiye qolooyin kale ay qabaan sida Xanaabilo iyo adigoo horta Shaaficiyadii halkan iyo ayaaba dee axaadiistuna ay xoogeynaysaa qowlkooda oo ay markaa ay xujo uba tahay ama dee qowlkooda ay daliil u tahay wey. Xadaثna yaxya بن yaxya قال أخbarana hushaym عan mansuri عan cmr bni dinari عan Jaabir bni Cabdullaahi ana Mucaad bna Jabali kana yusalli maca rasuuli الlahi sala allahu calayhi wasalam alcishaa alaakhirata. Waa tan halkaan lahayn cishaa alaakhirana waa dee Jaabir bn Cabdillahi riwaayadii, tii horena waxay ahayd bara adigu Bara bnu Caazib baabay ahayd. Uma yarjicu uu laamayay ilaa qowmihi fayusalii bihim tilka salaata, salaada nafteeda ayuu tukinayay. Xadaثna qtaybaة بن Saciidi وaburabiic الzahraniyu qaala Aburabiici xadaثna Xamaadu, oo Aburabiic baa markaa siyaaqan leh, waayo waxay culimadu yidhaahaan Qutayba oo kale isaga riwaayadiisa kumay sugnayn, Ayuuba kumay sugnayn tiisa, laakiin sheekhu waa kan siyaaqi kala bedelo inuu siyaaqan uu leeyahay Xamaad ayuu kaba dhigay m Aburabiic marka uu leeyahay. Xadaثna Xamaad qala xadaثna Ayub can Camr bni Dinaari can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal kana Mucaadu yusalii maca rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam alcishaa uma yaأti masjida qowmihi fayusalii bihim, masjidka qowmkii. Kolleyna bal dee axaadiistan xataa ta dambaysa waa macnahan guud un bay wada leeyihiin, waxaana inoo soo socota baabkan amrulaimati bitakfiif salaat oo markaa waa axaadiis inoo socon doonta insha allahu tacaala. Allah subxana wa tacala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfir.